Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawo Afgoyaani. Hadda Afgoyaani ku cusubta, waxaa ka codsan lahaa inaad nagula soo biirtid Facebook, YouTube, TikTok, meel walba aa ku aragtid. Ninka sawirkiisa idin muuqdo waa nin qaadi ah ama garsoore ah, fadhiya magaalada München, maxkamad ku taalo. Arbacadii hore wuxuu gal dembiyeed ama fal dembiyeed ka dhacay isla München ayuu u fadhiyey. Kulankii shanaadu ahaa. Adi meeshii waxaa la keenay nin Soomaali ah. Dhacdada annaga wax naga gala malan, laakiin Soomaaliga wixii ku dhacan rabaa inaan ka hadlo. Nin Soomaaliya la keenay as calasha markhaati ahaan, Zeuge. Okay, kii Soomaaliga meesha la keenay, meeshii dhibaatada ka dhacaysu markhaati ka ahaa, laakiin asigi iyo loo ninkii qaadiga ahaa way is afahmi waayeen. Ina qaadiga su-aaluu weydiiyey, kii Soomaaligan su-aasha si la rabay, because oo qaadigu uu rabay muusan uga jawaabin. Obwohl meesha uu joogayba turjumaan, xitaa turjumaanaa joogay, way is afahmi waayeen. Ninkii qaadiga inuu xanaaqay, Soomaaliya Trump u noqday. Okay, wuxuu yidhi: "Nacasnimada saan e maxay tahay?" Macnaha oo nacasnimo intaan la eg maxay tahay? Okay, markaas hadalkaas oo sii wataa wuxuu u yidhi lahay calaashaan Trump hadalkuu dhahayay ayaa tartiib tartiib hadda u fahmaya, uu yidhi, because Trump wuu saxnaa micnaha inuu Soomaaliya qashin ku tilmaamo, maadaama ninkan oo kale uu kasoo jeedo. Okay, wuu ku saxnaa. Adi meeshii fooda ka dhalatay oo qaadigii waxaa loo qabsaday cunsuriyadii. Adi hadalkii banaankuu soo baxay oo siyaasiyiintii dhana ka hadlayeen iyo jornaalada. Ada qaadigii marka waxaa la sheegay in dacwad laga gudbiyo oo cunsuriyad ah, maadaama oo ninkan Soomaaliga inuu hadalkaas uu ku aysan saxsaneen, because Trump uuna hadalkan ula jeeday qaab cunsuriyad leh. Okay, ada qaadigii markii dambe waxaa hadlahadlay nin afhayeenkiisa ah. Wuxuu sheegay qaadiga inuu hadalka saas ula jeedin, uuna ka xun yahay hadalkaas inuu dhaho. Marka ma fahantaday? Marka qof walbo bir kuleelka lagu qabtaa, ma fahantaday? Qofka kuleelka ku qabo hadduu hadal ku dhaho, isla markaas hadalka ha lagu musmaaro. Okay, marka kheyr badan aa idin rajeynaa. Asalaamu calaykum.